Waa dad muxsiniin ah, waxa ay ku madalsan yihiin ama ay u fadhiyaan daahfurka masjidkan oo bilooyinkii u dambeeyay dhismihiisu uu socday, waxaana laga hirgeliyey tuulada Mayuungale oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana munaasabadan kala soo qayb galay culimo udiin, waxgarad iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Cali Ibraahim Beesh. Furitaanka masjidkan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka tuulada Mayuungale oo in muddo ah baahi u qabeen helista Beyt Ale oo ay ku cibaadaystaan. Culummada magaalada Jowhar qaybtood oo furitaanka masjidkan goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay ka sheekeeyeen marxaladda uu soo maray dhismaha masjidkan oo ay ku wada tukan karaan dadka tuulada Mayuungale marka loo eego baaxadda masjidkani.
Ilaahay ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala gurigan qiimaha badan oo Ilaahay kiisaa iskugu keenay, ayadoo maalmo ka hor meel la isugu imaado uusan ahayn, meel iska dhibaataysan oo iska duruufaysan u ahaa. Ilaahay ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala u qadiray inuu maanta jamacan iyo jamaacadkan ay ka soo wada qayb galaan. Intii aanan, walaalayaal, fadliga ay leedahay buyuudda Ilaahay dhismadiisa aanan ka hadlin ka hor, walaalayaal, waxay liibaan iyo maarkaysaa ay guul ay u sugnaatay ruuxii beydkan Ilaahay dhismadiisa ka qayb qaatay. Runtii waxaa waaye kayd ayuu ruuxaas Ilahay agtiisa dhigtay, meel uusan ma arkaysaa wixii la dhigto aysan baaraynin, uusan ma arkaysaa aysan marba dhacaynin ayuu ruuxaas Alla agtiisa ayuu kayd dhigtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu karaameeyey dadkii buyuudda Ilaahay dhisay, oo nabigu Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Ilahi wuxuu leeyahay masaajidda Ilaahay baa iskale, ciidan Allahi subxaanahu wa tacaala ha ugu yeerinina, ama ciidan Allahi subxaanahu wa tacaala axad aan Allahi ha ku caabudinina. Quraansho xagga ku yaaloo kale oon la gelaynin haddii masaajidda laga dhigo oo guriga la iskaga yare gaabsado oo masaajidda aan la camirin, meeshaas ajirka wuu ku nusqaanaya. Idina ajirkiina idinkana kiinana wuu nusqaanay, kii dhisana wuu ka nusqaanaya.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Cali Ibraahim Beesh oo ka mid ahaa dadka isku howlay hirgelinta masjidkan in laga hirgeliyo tuuladaasi Mayuungale ayaa dardaaran u jeediyey dadka tuulada.
Aniga halkan ma usoo istaagin inaan wacdiyo, wacdiyo culummada nagaga filan, balse waxaan ka mid nahay guruubyadan maanta u istaagay masjidka inuu dhismo. Alxamdulilaah, waa mahad gaara. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Sheekh Muxudiin oo 24-ka saac, 28-ka saac aanan u fadhiisan ee har iyo habeen lugta ku haya masjidka qaabkuu ku dhismi lahaa. Alxamdulilaah, maanta waxaan haynaa masjidkii inoo dhisan, biyihii oo durdur aan haysano oo aan helayno. Waxaan ka codsanayaa reer Mayuungaale inay ilaalsadaan masjidkooda, uusan farahooda ka bixin, nadaafadiisa, qabanqaabadiisa, waxyaabihii daacitar oo u baahan idinka xilmi idinkaga saarno, laakiin inaa ilaalsatiin dhammaanteen maslaxadda inaa kuwada jirto. Reer Mayuungaale, masjidkiina ilaalsada, wixii dayactir ah, wixii samayn ah xilmi idinkaga saarna, wakiilna waxaa idin yahay Sheekh Muxudiin.
Dhismaha masjidkan ayaana ku soo aadaya waqti aad u wanaagsan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dadka tuulada Mayuungalena ay u baahnaayeen masjid ay ku cibaadaystaan. Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.